Maalin maalmaha ka mid ah, Annabi sala Allahu calayhi wasalam baa saxaabadiisa la fadhiyey. Kadib wuxuu ku idhaahday, jannada waxaa gelaya 70,000 oo qof oo ummadayda ah, bilaa xisaab buu Ilahay jannada u gelinaya. Mid baa saxaabadda soo baday, wuxuu ihi, Nebiyow, aniga igu duce inaan ka mid ahaado. Wuxuu idhahday, waan kuu duceeyey inaan ka mid noqotid. Mid kalaa soo booday, wuxuu ihi, Nebiyow, aniga igu ducee inaan ka mid noqdo. Wuxuu idhaahday, Cukaashaa kaaga horreeya. Subxaana Allah, baleega fursaduhu adduunkan waa saas oo kale. Qofku waa inuu kheerka u ordo. Dhagax yar dhulka haddaa ku aragtid, dhulkaa ka qaad. Ma ogid Ilaahay intuu ajar kugu siinayo. Ma islaam baa ku dhici lahayd, ma gaari baa shil ka geli lahaa, ma xawayaan baa ku dhici lahaa. Dhagaxaa yaraa dhulka ka qaaday, ajarku Ilaahay ku siinaya adigu ma ogid. Sadaqad yar baa bixisay oo qof yaroo miskiina wax siisay, ma ogid ajarku Ilaahay kugu siinayo. Qur'aan baa akhriday, ma ogid ajarku Ilaahay kugu siinaya intay leeg tahay. Maxaa ku ogeysiiyey? Qur-aankaa yaraa akhriday ama ficilkaa yara kheerka aa samaysay buu Ilaahay jannada kugu gelin karaa. Marmar waxaa jira dad habeennimada iyagoo dadkoo dhan ay hurdaan oo samadu ay madowdahay inay hurdada ka soo kacaan, is soo qasbaan oo Ilaahay laba ragcadood u tukado oo Ilaahay duceysto inuu Ilaahay jannada geliyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waalidkiis buu u duceynaya, muslimiintu u duceynaya, dadkiisu u duceynaya, dalkiisu u duceynaya, naftiisu ku dadaalaya u duceynaya, halkii qof kastoo kale uu hurday. Way dhici kartaa labada ragcadood inuu Ilaahay u tukaday inay noqoto labadii ragcadood ugu dambeysa, kadib uu dhinto. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay labada ragcadood keliya jannada ku geliyo. Saasoo kale bay dadku uga kala horumarsan yihiin jannada markaa loo yimaado oo loo kala sarreeya. Hadda waa aragtay markaad dhulka istaagantahay oo adduunkan aad joogtid, markaad dayaxa eegtid, intee buu kaa fogyahay, intee buu leegyahay? Wax yar baa moodaysaa oo sida dhibic oo kale ah oo samada saaran, laakiin waa wax aad u weyn. Ma fahamteen? Dadku saasaa jannada loo kala sarreeya. Intaa in kasii dheer baa dadku u kala sarreeyaan xataa. Ma fahamteen? Qof kasta iyo camalkiisa, qof kasta iyo wuxuu qabtay. Wax yar aa u malaynaysid adigu inuu wax yar yahay, dhinaca Ilaahay waa wax aad u weyn oo cadiim. Marmar adigoo isla fadhiya oo meel dhex fadhiya ama gaari ama waddo ama bas ama shaqa ku jirtaa, kelmadaha yarar afkaaga ku odhanaysa, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Intaa yar way kugu fududaaday, laakiin cinda Allah subxaana wa tacaala, dhinaca Ilaahay, wax aad u weyn weeye. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu dadaalo. Jannada waxaa lagu helaa orodka fara badan iyo khayrka fara badan. Dadkuna say u kala sarreeyaan waa saan anigu idiin sheegay. Laba qof baa arkaysaa masaajidkay tegayaan, safka kowaad bay ku tukanayaan, labadooduba way soo weysaysteen, way soo labisteen, way soo diyaariyeen oo way wada tukadeen salaadii. Laakiin midna waxaa arkaysa, waxaa dhici karta xasanaadku salaadaa yar ku helayo 100,000 bay gaadhaysaa, nin kalena xataa 1000 ma gaadhayo dhibcood. Waayo, maxay labadaas ku kala dhaafeen? Labadooduba way yimaadeen, labadooduba way tukadeen, labadooduba safkii kowaad bay ku jiraan. Khushuuc waxa la yidhahdo baa salaada jirta. Ninna qur-aanka la akhriyay buu ka fakaraya oo bahalka maxaa odhan jiraa, salaadii buu ku jiraa khushuuc, wax kale adduunka ma ka fikerayo. Nin kalena maskaxdiisa maxaa ku jiraya? Gabadh kalena maskaxdeeda maxaa ku jirtaa? Korma salaada dhimaynaysaa, xaggaasaa tegaysaa, maxaa samaynaysaa, maxaa ku waarsanaa, shaqadii baa kaa dambaysaa, carruurtii baa guriga joogtaa, xaajigii baa xanaaqsan, qofkaas ay dilay, shaydaan baa u waswaasiyo, shaydaan baa u sheekeynaya. Khushuucba ma jira salaadiiba, wuxuu isleeyahay yaa dhameeya. Qaarna markaa salaada saa loo dhameeyo markiiba way boodayaan, way cararayaan oo albaabka arkaysa isagoo taaganoo shaqo u cararaya ama carruur buu u cararaya ama meel buu u cararaya. Qofna waxaa arkaysa isagoo fadhiistay, isagoo adduunka oo dhan ay sugayaan buu meeshiisii fadhiyaa, wuu tusbaxaysanaya, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa allahu akbar. Ilahay buu duceysanaya, qur-aan yar buu akhrisanaya, adkaartiisu iska akhrisanaya, si yaroo tartiib tartiiba wax kasta intuu u dhameeyo buu kadib tegaya. Dadka qaar ajar waxay ku helaan qof xanuustay uu u tegey oo soo booqday, qofna qof yaroo miskiina uu wax siiyey, qofna inuu qof garab siiyey oo caawiyey, qofna inuu janaasad ka qayb galay, qof dhintay buu aasadiisii iyo xabaaltiisii ka qayb galaya oo tegaya, baalka maxaan jiraada uu la joogaya. Ma fahamteen? Markaa khayrka badsada, ma ogid camalku Ilaahay jannada kugu gelinayo. Anu waxaan arkay maalin dhaweed inan yaroo la haystay oo lalahaa Inantaas waa inan xun, waxaasay samaysay, saasay isu qaawisay, waxaasay samayn jirtay. Waar idinku ma ogidin, dhinaca Ilaahay malaayada baa jannada idka horgelisa oo camalkeedu isbedeli karaa oo khaatimadeeda Ilaahay baa og, adigu ma ogid, Ilaahay baa abuurtay. Kelmaddan weligeyba maqli jiray berigaan yaraa oo awoogay, Ilaahay ugu naxariisto, igu odhan jiray markasta, wuxuu igu odhan jirtay: "Dadka iska daaya, dadka iska daa, dadka Ilaahay baa khalqay, Ilaahooda u da." Kelmada Carabiyadna aan maqli jirnay weligeyba waxay ahayd: "Daca alkhalqa lilkhaaliq." Ilaahay dadkii naga dhintay ha naxariisto, dembigoodana ha dhaafo, jannada biyoodana ha ka waraabiyo. Taan anigood ku leeyahay, dadka iska daaya, ma ogid qof kasta iyo camalkiisa iyo waxa isaga iyo Ilaahay u dhexeeya, ma ogid adigu. Qur-aankaa yar akhriyeysid, xaraf kasta akhridid, xasanad baa ku leedahay, Ilaahayna wuu kuu kordhinaya. Aakhirana Qur-aankaasi waxaa dhici kartaba isagu shafiic inuu kuu noqdo oo jannadaa ku gashid. Salaada laba qof baa arkaysaa, labadaa qof waa saaxiib lilaahi, rag bay la fadhiisanayaan, waa lasla fadhiisanayaan. Salaada markaa Allahu akbar la yidhaahdo, aadaanku saa u bilaabmo, buu mid cararaya oo masaajidka u cararaya, wuu weysaysanaya, sunnadiisi buu tukanaya, Qur-aanku akhrisanaya, yar iska fadhiisanaya, salaadiisu sugaya. Ka kalena markay salaada iqaamadii oo salaaddii la gelayo, Allahu akbar la yidhaahdo, markaasuu bilaabaya inuu ordo oo masaajidka uu cararo, uu weysaysto, salaaddii deg deg buu ku gelaya. Rakcadii koowaad ama labaad baa dhaafaysa, ta saddexaad ta afraad buu ka gaadhay. Ilaahay baad ku dhaashay, labadaa qof masku ajar bay yihiin? Maya. Marka mar kasta kheerka u orod, mar kasta ku dadaal camal kheer inaad samaysid. Xataa diinteenu say raxmad u tahay balag, haddaad dadka u dalool cadeysid oo ilkaaga tustid inaad faraxsan tahay oo si fiican de wejigaaga ay ka muuqato farxad, taas ajar buu Ilaahay kugu siinaya. Kelmadda qurux badanoo qof ku tirahdid, taas Ilaahay ajar buu kugu siinaya. Saaxiibka iyo walaalka iyo qofka muslimka iyo qofka xataa isku diin aan ahayn ama qofka xataa bilaa diinta, haddaa hilibkiisa aana cunin oo aana ka daba hadlin oo aana baalka maxaa odhan jiraaday aana ka daba shaqaynin, ajar baa taa ku leedahay. Dad baa jira iyagoo muslima dadka walaalahood ee muslimka ka daba shaqeynayo, ka daba hadlayo, sheekooyin ka soo saaray. Marka isilaaliya, ogaadana moodku aad iyo aad buu isku dhow yahay. Qof og goortuu dhimanayo iyo suu u dhimanayo iyo xaguu ku dhimanayo cid og ma jirto. Marka camalka kheerka qofku waa inuu ku dadaalo, kheerkana waa inaa u oradid, acmaal fiicanna waa inaa samaysid. Ku dadaala, Ilaahay albaabo fara badan buu idin furay, fursaduhuna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka qofku waa inuu dadaalo camalkiisa, waa inuu dadaalo aakhiradiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.